Dadka qaar kolley codkay way duubi doonaan, taasna dhib ma lahan. Ani gabadhan kolley xilli badanaa isla joognaa, wax oo dhibaato kale oo maaragta anaka isdacweynay oo maarata dawladna soo dhex gashay hadda ka horena ma jirin.
Si wanaagsan.
Of course ani ayadaba waa isjecleynay, kolley wakti badanna ciyaal waa isla soo korsanay.
Sax.
Xanuunkuu iska imaan karaa, laakiin markuu xanuunaha noocaas imaadaan waxaa la rabaa in dadka qaraabada ah inay meesha ka muuqdaan oo maaragtay qofkii garab istaagaan. Ma loo baahno in laska daadaaho. Daadaaha u arkaa waxyaabaha qaar. Haddii ay fiicnaan lahayd, haddii oo maaragtay in wax la xalli la raadinayo, waxaa la dhihi lahaa: "Okay, Maxamed intuu joogaa? Let's go. Inteen wax ka bilownaa? Balseen wax u qabanaa? Intay wax ka socdaan? Maxaa jira?" In saa la dhahaa fiicnaan lahayd.
Okay.
Gabadha reerka oo maaragta dhinaca hooyadeeda ama dhinaca walaalaheeda, anigu waa isku fiican, every single time isla hadalnaa. Wax dhib ama naga jiro. Like we have no problem. Marka dadka hadda sheekada ku cusub unbaa maaragtay u maleeyo eelayga iyo maaragta hebel iyo waxaas is nothing.
Si wanaagsan.
Adduunyadan qofka bini aadamka si unbuu u nool yahay, Ilaahay si unbuu u abuurtay, isku mid lay lagu yahay. Tomorrow waa qabrin baa loo dambayni. Ma loo baahna in waxa sheekada qabiil qabiil iyo waxyaabo meesha jirin oo abuse abuse iyo haddii abuse jiro, where's the report? Where's the report?
Okay. Maxamedow, Maxamed, hadalka iisoo kufi walaalle, aniga waxbaa igu jiraan rabaa inaan kala hadlo.
Waa ku ogahay inaa buuxdid, waa ku ogahay. Ani si fiicana ku dhegeysta horta, all the time ma soo kori, laakiin waa ku dhegeystaa.
Waa isla soconaa.
Waana marmarka qaar qofka bini aadanka in lagu turunturoodo way fiican tahay, laakiin waa is okay, nina waay mo.
Okay, Maxamedow, horta waa mahadsan tahay inaad horta haddaa suuqaya horeysa, laakiin ummadda Soomaaliyeed saan dareemayo 70% waxaa aaladan isticmaala way ku garanayaan. Maxamed, magacaagu waa very, waxaa weeye celebrity aa tahay horta. Niyohow, dadka dhanaana ku xanaaqsan, keligay maahan. Niyow, qof dumar ah oo mataqaana shan ciyaala kuu dhashay oo adiga waxaan ahayn aan magacoodisa sheegayn oo hooyadeed iska dhaafi kula dagaasho caynayso, xitaa u gudubtay diintii Alle, xitaa macnaha inay ka baxda ku sigatay, ayaa qof walba oo Soomaaliya hiidka gaarsiiyey oo hatii xitaa aan kuu gafno naga keenay in hadalka noocaasa ku nidhaahno. Walaalow, waxaa la rabaa marka, Maxamedow, aniga hal mid ayaan kugu dhaliilayaa. Dhaliishaas waxay tahay gabadhan hadday kula dagaashan tahay ama ay ceeb kaa sheegayso ama ay adiga ku caynayso, xoogaa waxaan dhihi lahaa qofaan xishoonaynin ummadda ka leexo. Laakiin qof adiga kule qofkaasaa ifura ina xira oo dumar ah oo aad isku deegaan joogtiin oo adigu dalkeedii aa kala timid oo shan ciyaala ka dhashay, in adeerow ama qab ama ha qabin inaan ta wadid waxa ay rabto ogaatid, dhib kasta u martid, caawisid, waxay u baahan tahay u qabatid, waxa ku caawi dhib kastaba aa mutaysatid, nin ragaa u tahay. Intaas damiir xumada noocaasa ayaa qof walboo Soomaaliya jirka la gubanaya. In adeer, runtaa fiican Maxmed, kala xishoomayno. Sidii dad ma taqaannaa wax kala qarsanayana u kala hadli mayno. Gabadhaa walaasheena dhibaatada ay sheeganayso ciyaal xitaa badankooda maahan. Waxa ay sheeganayso 24/7 ay ka hadlaysaa waa adiga magacaaga. Nin ragao boqol loo baahana tahay. Anigu waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyeed oo shan ciyaala ii dhashay oo magacayga ku nadnaadaysa inaan ummadda ka hor wareeji weyhiin aan aaminsanahay. Dhib kastaba aamuto, ha i googoyso, ha i disho, ceeb iyo waxay rabtaa ha igu suubiso, laakiin waxaan isku dayi lahaa oo ummadda tusi lahaa inaad diyaar tahay oo tiraahdo: "War gabadhan walaashay wax kastay diyaar u tahay waa u qabanayaa, waana caawinayaa. Ciyaal haddii ay haysan kartana waa mataqaana halayla arko, haddayse haysan karin walaalayaal yaallay eedin qofkan qof micnaa wax ka sii yihiin waaye, aan wada caawino" inaan la tiraahdi. Laakiin inaan tan noo aamustid, gabadhiina magacaaga ku nadnaado, hoosna aad naga daawatid, inaad tolnimo maaha, raganimona maaha. Intaan hadal xun ku nirina intaasaa naga keentay.
Okay.
Soona dhowow, Maxamedow.
Guraaceelow horta niyow ani Geeryaqaan niyow, ani ma aqaan meeshaa joogtid.
Guriceel maaha, garyaqaan la yidhahdo.
I don't think Minnesota maa deganta adi?
Maya walaal.
Maya, Ohio degan yahay, Ohio Columbus uu joogaa wiilkan anaa aqaano.
Okay, that's the problem. Fiiri niyo, waxaan kuu sheegi ani everyday problemkan si khaasatan aa ula dhiilgaraynaya from the beginning ilaa iyo hadda.
Waa gartay. Waa gartay.
Xanuunkana horta aniga iyo ciyaalkayga iyo ayada ayaan haystaa. The biggest Qof dadka hadda maanta dareemayo waa annaga.
Si fiican.
Ani Nasteexo dad oo maaragtay si fiican isku bartaa ahaynay, laakiin problemkan problem oo hadda cusub oo adi unbuu kugu cusub yahay ma ogi, dadka kale waa too many people oo qaraabada ah oo hadda ka hore intay online ka imaanin la dhex galay oo in la xaliyo la isku dayay ahayd.
Waa gartay.
Hadda waxaa taagan hal meelay wax ka taagan yihiin.
Waa gartay.
Halka meeloo aniga aan wax ka xallin karin waxay tahay waxyaabahan adinkaba aragteen. Nasteexo aqli ayay u baahan tahay, taasana ku dagaalamaysaa. Taasna waxaa keenayso waxyaaba ayna ka ayay aragtaa.
Gabadha Nasteexa maa la yidhaha?
Haddee aqli ma garanayn anaka, anigu waxaan soo afgarayn waayo waa taa.
Hani maa la yidhaha?
Idinka intaa imaadiin, isku imaadiin, sug, let me finish.
Nasteexo.
Intaa isku imaadiin.
Hani TikTok ay ku joogtaa walaal, magaceeda saxda waa Nasteexo.
Okay.
Please let me finish.
Okay.
Haddiiba idinka wax ka garanaysiin waxyaabaha ay u baahan tahay, maa intaa isku imaano, aan istusino meeshii laga qaban lahaa, maan raadino. Why idinka aan online ooga hadloosin?
Okay, walaal macaan, waa mahadsan tahay.
Why ay Isoo raadin weysin oo ii dhihi weysin, Maxamed, intee wax ka bilaawna?
Okay, maya, sharaf iyo karaamo, waa hadal rageed hadalka ku hadashay. Waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan u hadashay. Horta gabadhu walaal ayada TikTok imaatay. Magaca iyo problemka qofkay ka tabanaysana waa adiga. Waxaa la rabaa marka adiga laftirkaagu ninkii odaga ahay, reerka odaga oo ahaa waa adiga. Waxaa la rabay meeshan anagu ku soo raadi lahayn inaan soo raadisid. Waa sida ila muuqato ama dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay.